Iyadoo aad ogtihiin in xasarada Ruushka ay tahay iyo Ukraine tan ugu daran adduunka, maalin walba waxaa soo baxaya warar haddaba cajiiba oo ku saabsan quwado kale oo arrinta ka faa'iidaysanaya. Iran hadeerta waxay lafdhabar u noqotay wararka caalamka ee ka imaanaya arrimaha Ukraine iyo Ruushka, waxaana la yaab noqotay in ay dowladdaasi hadeerto ay ku daabushay hubkii ugu darnaa. Markii hore waxaaba laysku haystay arrimaha ama qalabka loo yaqaano diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaase la ogaaday tan iyo intii uu 6dii bishan Oktoobar uu booqday madaxweyne ku-xigeenka dalka Iran magaalada Moscow inuu la kulmay saraakiil sarsare, halkana heshiis la yaab leh kusoo gaadhay. Maxamed Mukhbaar, madaxweyne ku-xigeenka dalka Iran, ayaa la sheegay isagoo ay weheliyaan laba sarkaal oo lagu dhaato oo ka socda golaha amniga qaranka dalkaasi loo yaqaano the Supreme National Security Council ee ka socda wadaadka wadanka ee ereyga ugu dambeeya leh, ayaa waxay gaadheen heshiis kaasoo ah in gantaalaha ballistic missileska loo yaqaano ee ridada dheer ee dalka Iran lagu hubeeyo lana siiyo ciidamada halganka adag ku jira ee dalkaasi Russia. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradaha droneska ee Fatix iyo Sulfaqar iyo takale loo yaqaano Shahiid saddexdaba lagu baritaaray dowlad dalkaasi malaayiin doolar oo lacaga, haddaysan malaayiin bahayn baa la aaminsan in la kala qortay, inkastoo Iiraan aysan arrinta diidin. Haddaba markii ugu horeysay ayaa laba sarkaal waxa ay qireen inay arrintaasi jirto. Laba sarkaal oo Iiraaniyiin ah oo iyagu la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay in ay gantaalaha ka iibinayaan, isla markaana ogolaadeen gantaalaha ridada dhexe iyo kuwa cirka cirka loo yaqaano iyaguna ay u daabulaan. Diyaaradaha kale iyaguna isqarxiya, Shahiid waxaa laga wadaaba diyaarad isqarxinas oo droneska ayaan iyagana geed doonaa, ayay dheheen. Balse mar la weydiiyey labadan sarkaal oo iyagu magacooda diiday lana hadlayay warbaahinta Reuters ee wakaaladda ah ayaa yidhi: "Annaga maxaa naga galay," ayuu yidhi, "iibsaduhu meesha uu u isticmaalayo? Annagu waxaan nahnay iibiye, shuqul iyo shaqaltoona kuma lihin," bay yidhahdeen, xasaraada Ukraine iyo udhexaysa Ruushka. Macnaha waxay leeyihiin annaga hubkaas waxaanu ka iibinay Ruushka, laakiin sidaa iyo saasaan u isticmaalana iyo see u isticmaalaysaan annaga war noo yaalama. Waxay intaas ku dareen in markay timaado dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Russia ay u arkaan in xal nabadeed lagu xaliyo oo la dhexdhexaadiyo, lana jirsamayno qolana sida reer galbeedka, ayay yidhahdeen, oo iyagu Ukraine raacay bay dheheen. Haddaba afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa waxa uu isaguna diiday inuu sheego xogta arrintaas ku saabsan. Wariye ayaa weydiiyey: "Imise diyaaradood oo drones iyo hub kale ayaad kasoo iibsateen Iran?" "Xogtaa ma haya," buu ku yidhi. "Wixii xog ee military iyo ciidan iyo rasaas iyo agaba wasaaradda gaashaandhigga u tag oo weydii," ayuu ku yidhi wariyihii markaasi su-aasha weydiinayay. Wuxuu yidhi: "Ilaa haddeerta waxaan ku sheegi karaa annaga aan ognahay siyaasadda Aqalka Cas taalla waxa weeye," ayuu yidhi, "in hubka localka ah ee annagu aan suubisano la isticmaalo." Hase yeeshee safiirka Ukraine u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey Iran in ay go-aansatay inay diyaarado nooca qaarkood ay yihiin kamikaze, nooca Shahiid, nooca Sulfaqar iyo dhammaantood gantaalo kale ay ku daabulayso halkaas. Isagoo golaha ammaanka Qaramada Midoobay warbixin siinaya ayuu sheegay in Iran ku xadgudubtay cunaqabatayntii hubkee saarneed iyo sidoo kale in ay iibiso hubka. Sergey Kyslytsya ayaa waxa uu sheegay in Ukraine ay ka cadhaysan tahay dhaqdhaqaaqyadan buu ku tilmaamay inaysan hadda bilaaban, balse 2016-ka ay bilowday. Laakiin Crimea wararka ka imaanaya sheegaya in halkaasi ay gaadheen saraakiisha ururka ciidanka lagu dhaatay dalka Iran ee loo yaqaano the Islamic Revolutionary Guards Corps ama IRGC, kuwaasoo la sheegay inay aada ay u abaabulan yihiin, doonayaan inay tababar heer sara ay siiyaan ciidamada dhigooda ah dalkaasi Russia. Waaba cajiib sidaa marka loo eego. Marka Iran waxay noqotay quwad aan la dhayalsan karin, waxayna xasradan qayb ka noqotay, waayo waxay bixinaysaa tababar, waxay bixinaysaa hub, waxay bixinaysaa gantaalo heer saraa, diyaaraday bixinaysaa, waxay bixinaysaa information gathering bay ka shaqeynaysaa inay warwareyn iyo taageerada dhinaca mukhaabaraadka qayb ka noqoto. Waxayna noqotay markaasi meel loosoo hub doonto, loosoo sablay doonto. Iran waxay ka mid tahay wadamada adduunka ee diyaaradaha droneska kow iyo hubka ballistic missileska la yidhaha ridada dheer ugu badan haysta. Hadda waa adduunka oo dhan, including Maraykanka xitaa uu ku jiro bay ka mid tahay wadamada. Macnaha waxaan ka hadlayaa Maraykanka kama sarreyso, laakiin waxaan ka hadlaya wadamada ugu sarreeya bay ku jirtaa Iran. Iyadana weli waxaa sii socda mudaharaadada iyo joojinta wax kasta oo laisku dayayo in arrintaasi lagu yareeyo, balse waxaa kaloo dhinac socda war kasta oo ku saabsan in la faafiyo iyadana dhaqdhaqaaqyo noocaas inay dhaceen. Waxaa la soo saaray gobadh u ciyaaraysay Iiraan ciyaarta tafida, meesha la climb gareeyo, laftafo ee buuraha iyo marka la tafayo, waa ciyaar caalamka ka jirta, taasoo Koonfurta Kuuriya ka dhacasay. Gabadhaas oo la yidhaahdo Elnaz Rekabi oo 33 jir ah ayaa markay tafasay buur ka mid a buurihii lagu tartamayay waxaa ka duulay xijaabkeedii, iyadoo bil xijaaba la arka. Kadibna waxaa la sheegay inay jebisay sharciga dalka Iran. Iran ayay u safneed, qaranka ayay u safneed, sidaa darteed lama ogola, waana mamnuuc Iran in xijaab la-aan gabadh ay noqoto markay banaanka joogto. Balse waxaa gabadhaasi barta Instagramka ay kusoo qortay inay arrintaasi ku dhacday si shil ah.
Oo waxay tiri: "Markaan meesha fuulayay iyo xijaabku iga dhacay si markaasi shil ah ama halhaleel ah." Wayna ka raaligelisay cid kastoo dhibsatay inay jidhkeeda la arko. Waxaana arrintaasi ay kaga dhawaaqday barteeda Telegramka ah markay meesha tafasay ayay saas sheegtay. Balse qaar ka mid ah dadka mucaarada dowladda ayaa sheegay in lagu khasbay inay raaligelin bixiso oo ay ku khasban tahay inay saas samayso, haddii kalena ay xabsi gelayso. Qaraxa kale ayaa isaguna wuxuu ka dhacay mid ka mid ah xarumihii iyaguna qaadi jiray shidaalka ee gee jiray wadanka Yurub ugu dhaqaalaha roonaa ee hadeerta laakiinse baxadegayay dalka Jarmalka, kaasoo kasoo qaadi jiray wadanka Russia ee la halakeenayo. Arrintan ayaa u eg mid kale oo muujinaysa, ayaa layidhi, masiibo kale wadamadaasi kusoo jiijiile. Si kastaba ha noqotee, qaraxan ayay ku sheegeen mas-uuliyiintu inay noqon karto mid olakaca oo dowladda Russia ay doonayso inay shidaalka kaga goyso wadamada reer galbeedka. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa waxay iskood haddana markale ugu dhawaaqeen in Soomaaliya ay ka dhacday islamarkaana ay wajahayso, ayay yidhahdeen, macluushii ugu darayd nus qarni tan iyo sanadkii 1975-tii, markii ay dabadheer dabaartii la odhan jiray xumeed waddanka ka kacday. Afhayeen u hadlay hay-adda la yirahdo United Nations Children's Fund oo UNICEF aad u gara ogtihiin ayaa waxa uu shir jaraa'id uu qabtay uu ku sheegay in wadanka ku yaala Geeska Afrika buuri uu wajahayo wuxuu ugu yeedhay dhibaato weyn iyo saxariir ka daran kii 2011-kii, oo ka dhigan, ayuu yidhi, in nusqarni wadanku uu wajahayo dhibaato aada weyn, isagoo sheegay in bishii Agoosta keliya 44,000 oo caruura loo dhigay cusbitaallo kadib markii nafaqadarro soo wajahday, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, inay 11 jibaaratay dhimashadii iyo kuwa u dhimanaya iyaguna, wuxuu yidhi, shuban biyoodka iyo xanuunada kale ay ka mid tahay jadeecada. Sodalka udhigay waxa uu sheegay in taas macnaheedu ay tahay in halkii daqiiqaba hal cunug uu geeriyoonayo ama uu u baahanayo, ayuu yidhi, nafaqo, isagoo intaas ku daray in ay jiraan dad gaadhaya 7 1 8 dhibic milyan, ku dhawaad adigu 8 milyan oo qof oo kala badh ka badan dadka wadanka ku dhaqan inay u baahan yihiin. Wuxuu sheegay in roobkii la waayey afar jeer oo isku xigta. Hase yeeshee, wararka Warfar Media sida madax banaan u heysay ayaa sheegaya in wadanka Soomaaliya inta badan roobku ay ka da'een, roobab badan ay ka da'een, islamarkaana meelo badan ay barwaaqoobeen, iyadoo la rabo in Ilaahay looga mahad celiyo. Islamarkaana waxaa sidoo kale la yaab noqotay in dowladda Soomaaliyeed aysan ilaa hadeerto aysan si weyn uga hadal arrimahan, aysanna ka codsan hay-adahan inay joojiyaan in iyagu afka wadanka ku hadlaan oo waxay rabaanba inay sheegaan. Ee halkan nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Sweden xukuumadeedii midig dhexe ayaa ugu dambeyntii waxay ku dhawaaqday dowladeeda wadaagga. Golaha wasiirada 13-ka ka kooban ayaa la qaybsaday, iyadoo xisbiga qunyar socodka midig dhexe qaatay lix, halka xisbiga Christian Democrat uu qaatay shan, isaga iyo xisbiga kale Liberaalka. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa sheegay inuu mowqifkiisu cad yahay marka ay timaado gaashaanbuurta NATO, arrinta Ruushka iyo Ukraine iyo Shiina iyo Taiwan, wuxuuna sheegay inuu la jiro mar walba Yurub, iyadoo laga baqayay in xukuumaddiisu dhinaca kale u janjeersato. Ayuu sheegay inuu taageerayo qorshe kastoo Midowga Yurub ay ka leeyihiin arrimahaasi. Gobolka Tigrena, dowladda Ethiopia ayaa ciidankeedu galeen magaalooyinkii ugu badnaayay kooxdaasi ay haysatay dhinaca waqooyiga wadanka. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dowladda ciidamadeedu ay gorsii horeysay la wareegeen magaalooyin dhowra. Ciidamada dalka Ethiopia oo loo yaqaano ENDF, oo loo soo gaabiyey the Ethiopian National Defence Force, ayaa qaatay magaalooyin dhowr ah oo ay kamid tahay magaalada Shire, magaalada Alamata iyo magaalada Korem, iyadoo dagaalo ba'an ay halkaasi ay kula galeen kooxda ay ugu dambeyntii buriyeen. Kooxda ayaa gorsii horeysay waxay sheegeen inay ku hilbadirireen magaalada, laakiinse laga farmaroojiyey. Kooxda ayaa waxa ay sheegeen inay hadeerto ay harsan yihiin magaalooyinka Aksum, Cadwa iyo magaalada Makale oo dhammaantood laga baqaya ayaa layidhi gacanta dowladda ay ku dhacaan. Waxay ku eedeeyeen in ciidamada Eritrea ay gacan siinayeen dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hase yeeshee, dowladda dalkaasi Ethiopia ayaa diiday arrintaasi. Hay-adda la yidhahdo the United Nations High Human Commissioner for Human Rights, madaxda guud Volker Turk, ayaa ku eedeeyey in ay dowladda Ethiopia isticmaalayso xoog dheeraad ah. Si kastaba ha noqotee, afhayeenka iyo ahna la taliyaha sare amniga qaranka ee dalka Ethiopia, Ridwan Xuseen, ayaa cambaareeyey hadalkii ugu dambeeyey kasoo yeedhay xogyaha guud Qaramada Midoobay, wuxuuna ku tilmaamay in shiinidii malabka ay ku abuurteen meesha la kala tuuray. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha leh fari kama qodna. Mareykanka ayaa iyaguna si la yaab leh waxay uga jawaabeen hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ee ku aadanaa in ay waqtigu ka dhammaanayo, dulqaadkana uu kusii yaraanayo marka ay timaado Taiwan, isaga oo shirkii ugu dambeeyey uu ka qayb galo toddobaadkan ee ku saabsanaa ururkiisa talada haya uu u sheegay in laisku diyaariyo in go-aan ciidan lagu xaliyo Taiwan haddii la doono. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken oo ka hadlayay jaamacadda Stanford ayaa waxa uu sheegay inay ogyihiin in Shiinaha fikirkiisii ahaa in 2027-ka, 2027-ka la xaliyo qadiyadda ay bedeleen, Taasoo ku tilmaamay mid halisteeda leh. Waxa uu sheegay inay cad tahay in madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping uu bedelay fakarkiisa ku aadan waxaa laga yeelayo. Isagoo Stanford ka hadlayay ayuu wuxuu sheegay inay arrintani tahay wuxuu ku tilmaamay dhibaato la joogteynayo, islamarkaana xalka hadeerta jira ka hor imaanaysa. Wuxuuna sheegay inay abuureyso xasrad aada u weyn oo ah mid aan laga soo kaba doonin haddii la doono. Si kastaba noqotee, kuma uusan dhiiran inay difaaci doonaan Taiwan, sida laga soo xigtay laba jeer oo hore madaxweynihiisa Joe Biden. Si kastaba noqotee, madaxweyne Joe Biden ayaa ku celceliyey in dowladda Mareykanku ay xoog iyo xeeladba ay kaga hortegi karto in la xayuubsado awoodda Taiwan, balse waxaa dadka qaarkood ay ku kala duwan yihiin aragtidaas, iyada oo dowladda Mareykanka aysan jirin si ay ugu soo gamba karto inay ka qayb qaadato xasarad halkaasi ka dhacda, maadaama Taiwan aysan dal madax bannaan ahayn oo aysan saxiixi karin heshiis difaac kow, talabaad Taiwan aysan ku jirin gaashaanbuurta NATO, aysan dabxeertaasi hoosgelin laba, iyo saddexaad Taiwan aysan golaha Qaramada Midoobey aysan xubin ka ahayn, wadan madax bannaan aan loo aqoonsanayn ee dunidoo dhan u aqoonsan tahay inay ka tirsan tahay Shiinaha, loona arki karo ayaa la yidhi dagaal sokeeye wax kastoo dowladda Shiinuhu ay faragelina ku suubiso. Wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda, 14%-na kor u kaca dhinaca shaqa abuurka ayaa laga soo sheegay dalka Sacuudi Arabia marka la eego ayaa la quarterkan ama rubuc sanadkan, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inuu hogaaminayo caalamka oo dhan kor u kaca dhinaca shaqooyinka ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in wadamada ku jira ururka GCC oo ay Qatar ka mid tahay iyaguna kor u kacay kadib markii koobka adduunka dhaqdhaqaaqiisuna kor usii qaaday shaqa abuurista iyo lacagta naqadka ay soo gelaysa. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay kor usii qaadayso hanaanka dhinaca ayaa la dhisme iyo sidoo kale hanaanaha waaweyn ee ay sii wado dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia oo maalmihii ugu dambeeyay oo dhan doonaysa inay soo bandhigto qorshaheeda ballaaran. Dhanka kalena, magaalada London ayaa shalay toole lagu kala cararay xafiiska ra-iisul wasaaraha Liz Truss kadib markii la sheegay in duleedka wadada marta Downing Street u dhow lagu sheegay, gaar ahaan hoolka loo yaqaano The Whitehall oo u dhexeeya aqalka baarlamaanka iyo fagaaraha loo yaqaano Trafalgar Square, in lagu arkay ayaa layidhi walxe qarxa oo suuragal ay tahay. Waxaa la sheegay intaasi ay keentay in lagu kala cararo dhismaha dowladda uu ku jira xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhowr wasaaradood oo ay ku jirto wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska ay golaha wasiiradu ay ku shiraan iyo wasaaradda difaaca. Waxaana booliisku halkaasi square ka qabteen, islamarkaana ay hareereeyeen. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen oo ku dhawaaqay inaysan meesha ka jirin wax weyn, iyagoo sheegay in waxa Whitehall lagu arkay uusan ahayn haba yaraatee wax shaki leh. Si kastaba ha noqotay, arrimahan ayaa soo badanaya iyo baryihii ugu dambeeyey wadamada caalamka ay hoos u dhacday weeraradii dhinaca argagixisanimo ee laga geysan jiray, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, kadib markii reer galbeedku ay sheegeen inay ka adkaadeen ururadii ay ku eeday jireen inay ka dambeeyaan weerarada Alqaacida iyo dowladda Islaamka SI.